Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa dhowaan mar kale loo doortay xilka hogaamiyaha maamulka Puntland kadib dagaal siyaasadeed oo aad u qaraara oo uu la galay koox u badan saaxiibadiisii hore ee siyaasadda, hase ahaatee hadda ay siyaasadda ku kala tegeen. Waa kooxda saamaynta badan ku leh siyaasadda maamulka Puntland, mid dhaqaalena inta badan ku seedaraysa xaaladaha maamulka Puntland, isla markaana ah kooxda keliya ugu awooda badan marka siyaasadda la joogo. Waxaana la sheegay in kooxdan sidoo kale ay adeegsato dhaqaale iyo mid ciidan, taas oo ahayd kooxdii doorashadii hore Siciid Cabdilaahi Deni soo saartay, islamarkaana qayb weyn ka ahayd dowladiisa. Hase ahaatee mar dambe gabagabadii mudaxileedkiisa ku kala dhaqaaqay siyaasadda, taasoo keentay in iska horimaadyo u dhexeeya kooxda iyo xukuumadda Siciid Cabdilaahi Deni uu ka dhaco magaalada Garowe. Sidoo kalena marar kale halis loo galay in dagaal u dhexeeya labadii dhinac uu ka dhaco magaalada Garowe. Kooxdan waxaa loo yaqaanaa magaca Arinjan. Doorashadii ugu dambeysay ee Puntland waxay kooxdani soo sharaxday Xasan Shire Abgaal. Kooxda ma aanay ogoleyn in Siciid Cabdilaahi Deni tartanka lagula galo liiska uu soo qortay, kaas oo 80% isagu uu keensaday xildhibaanadii golaha wakiilada ee maamulka Puntland. Laakiin musharaxiinta kale oo ogolaaday in ay liiskaasi kula tartamaan ayaa qasab ka dhigay Aranjan in ay iyaduna tartanka qayb ka noqoto. Kooxda ayaa dhibco aada u hooseeya ka keentay doorashadii ugu dambeysay ee Puntland, walow ay dhinaca kale ku suntanaayeen raggii hor istaagay wax kabeddelka dastuurka iyo muddokororsiga uu damacsanaa Siciid Cabdulaahi Deni kal xukunkiisii hore. Ilaa iyo hadda musharaxooda uma hambaliyeen hogaamiyaha la doortay Siciid Cabdulaahi Deni. Sidoo kalena kulan uu dhowaan Deni la qaatay dhammaan murashaxiintii kula tartantay kursiga ayuu diiday inuu yimaado Xasan Shire Abgaal. Ciidanka kooxdan taabacsan ee marka Puntland la joogo loo yaqaano Danab ee hogaamiyo sargaalka kasoo jeeda gobolka Nugaal ee loo yaqaano Jenaraal Jimcaale ayaa sidoo kale soo saaray dhowaan laba fariimood ay ku diidan yihiin natiijada doorashadii uu kusoo baxay Siciid Cabdilaahi Deni. Shalayna waxaa la sheegay in mid ka mid a koontaroolada laga soo galo magaalada Garowe ay ciidankaasi qabsadeen, iyaga uu diiday dhaqdhaqaaq aanay ciidankaasi raali ka ahayn. Waxaa lasoo sheegayaa in odayaal laqan oo reer Garowe ah ay dhowr jeer la kulmeen kooxda Aranjan iyo murashaxooda Xasan Shire Abgaal si ay ugu qanciyaan in natiijada ay aqbalaan, islamarkaana ay sugaan waqti munaasib ku ah in ay maamulka Siciid Deni mucaaradaan. Welina kuma aanay qancin dadaaladaasi ay odayaasha ugu tageen Xasan Shire iyo kooxdiisa Aranjan. Waxaa la sheegayaa in kooxdu aaminsan yihiin in wixii dhacay aanay doorasho ahayn. Xasan Shire iyo kooxdiisa Aranjan ayaa dhammaan ka soo jeeda magaalada Garowe, waxayna 100% aaminsanaayeen in taraha lagu sii socon doono oo kalkan kursiga laga leeyahay magaalada Garowe. Dadka siyaasadda Soomaaliya ka faallooda ayaa gadoodka Aranjan uga dhex jeeda fariin kale. Kooxdan waxaa la aaminsan yahay inay sugayaan halka uu ku dhammaado khilaafka Madaxweyne Xasan Sheekh iyo hogaamiye Siciid Cabdilaahi Deni, kaasoo xididaystay. Waxay fahamsan yihiin in haddii uu sii taagnaado khilaafka Xasan Sheekh iyo Dani inay jirto fursad ay wax kula yeelan karaan Xasan Sheekh oo aanay laga maarmi karin, maadaama aanay jirin cid iyaga uga dhib badan Siciid Deni. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Siciid Cabdilaahi Deni ayaa la ogeyn sida ay u wajihi doonaan xiisadooda soo taagneyd muddooyinkii lasoo dhaafay. Haddii khilaafkan uu dhammaan waayo, Xasan Sheekh waxa uu ku qasban yahay inuu helo koox jilab culus ah oo reer Puntland ah. Laba koox oo culus ayaa ka jirta deegaanadaasi. Mid waa Aranjan oo xisaab ahaan wax ku heli karta marka hanaanka beelaha la fiiriyo, sidoo kalena ah koox isku xidhan oo saameyn culus ku leh siyaasadda maamulka Puntland, halka kooxda labaad ay tahay ururka Mideeye iyo hogaankooda oo ah Ilmo Diyaano oo uu gadaal ka taagan yahay Boqor Burhaan Boqor Muuse. Balse kooxda labaad waxaa culays ku ah in ay Siciid Cabdilaahi Deni ku xisaab yihiin xagga waxqaybsiga. Inkasta oo ay Madaxweyne Xasan Sheekh, Siciid Cabdilaahi Deni iyo guud ahaan dowladnimada Soomaaliya u wanaagsan tahay inuu khilaafka dhammaado oo danta guud laga shaqeeyo, haddana kooxda Aranjan waxaa loo badinayaa in ay u dhakanayaan fursadda federaalka, gaar ahaan haddii Xasan Sheekh iyo Siciid Deni ay mar kale isqoomaan, taas oo ay iyagu u arkaan fursad mar kale ay kusoo muuqan karaan, islamarkaana ay saameyn siyaasadeed oo muuqata ku heli karaan.